Maxaa dhacaya marka laba xiddig oo mid walba uu u malaynayo inuu yahay boqorka Real Madrid ay hal garoon ku kulmaan? Ma guul baa mise waa dhibaato qarsoon? Kylian Mbappe, magac cabsi geliyay difaacyada Yurub. Vinicius Junior, xiddig ay taageerayaashu horay u doorteen. Laakiin waxa aan muuqaalkan aga hadlayno ma aha cidda fiican, waa cidda Real Madrid khatarta ku ah xilli ciyaareedkan. Waxay wadaagaan hal boos, hal qaab iyo hal go'aan. Haddaba, maxaa Real Madrid u xal ah? Haddii aad rabto inaad ogaato sirta aan laga hadlin, cidda dhab ahaantii guulaysan karta, iyo waxa dhici kara haddii qorshuhu qaldamo, daawo ilaa dhammaadka muuqaalkan. Vinicius Junior
Chases away from Dias and keeps on going. Vinicius! Oh, wonderful goal!
Ninka qaaday mas'uuliyadda kooxda intii lagu jiray wareegyadii kama dambaysta ahaa ee Champions League, ciyaaryahankii ku dhammaaday masraxa Ballon d'Or-ka. Haddaba, maxaa Vinicius ka dhigay mid daciif ah, isagoo ka mid ahaa mid ka mid ah weeraryahanada ugu khatarta badan adduunka? Qaybta ugu yaabka badan waa in cidina rabin inay qirato waxa dhab ahaan dhacaya. Dadka qaar Vinicius waxay ku eedeeyeen dabeecaddiisa, qaar kalena waxay ku eedeeyeen nidaamka Xabi Alonso, qaarna waxay ku eedeeyeen saxiixa Mbappe. Laakiin xaqiiqdu waa tan: dhammaantood waa sabab waana qas. Real Madrid waxay dhowaan guuldarro kala kulantay Manchester City oo 2-1 lagu garaacay iyagoo jooga gurigooda Bernabeu.
Yesterday.
Haaland makes it 2-1.
Shaqada Alonso waxay ku jirtaa khatar weyn.
2-1 at the
Kooxdu waxay badisay oo kaliya laba kulan sideedii kulan ee ugu dambeeyay. Waxay afar dhibcood ka dambeeyaan Barcelona horyaalka La Liga, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan, qalalaase iyo jahawareer ku hareeraysan Real Madrid, guuldarrooyin, cadaadis, khilaaf tababare iyo tartanka Mbappe. Vinicius Jr ayaa noqday qofka ugu saameynta badan ee arrintaas dareemaya, wuxuuna muujinayaa niyad-jab weyn oo aan horey loogu arag abid. Markaa, sidee bay arrintu halkaas ku timid? Sidee mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican dunida uu ku galay xaaladdan? Aan ka bilowno bilowga. Markii Real Madrid ay la saxiixatay Kylian Mbappe xagaagii 2024, dhammaan dadku waxay yidhaahdeen wax isku mid ah: Vinicius Jr iyo Mbappe oo hal koox iskugu taga, difaac dunida ka jiro oo joojin kara ma jiro. Waxay u muuqanaysay fikrad sax ah oo la fahmi karo. Qof walba wuu rumaysan karay inay shaqayn doonto. Qorshuhu wuxuu ahaa in weerarka Real Madrid uusan ku xirnaan hal xiddig oo keliya, balse Vinicius iyo Mbappe ay si siman u wada qaadan doonaan shaqada weerarka. Vinina uu ka ciyaarayo booskiisa dabiiciga ah ee bidixda, Mbappena dhinaca kale ama bartamaha, meel bannaan oo uu ka helayo xorriyad badan iyo goolal badan. Laakiin taas ma dhicin. Vini xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa mid daciifay, ma aha tayo ahaan ama karti ahaan, balse saameyn ahaan. Sababta ay dadku uga hadli waayaan waa tan: waxaa dhacay waxay ahaayeen in wixii la filayay aysan dhicin. Vinicius weli waa ciyaaryahan tayo iyo xirfad leh, laakiin saameyntiisii uu ku yeelan jiray ciyaaraha iyo kooxda ayaa hoos u dhacday. Sababta dhabta ah dad badani si cad uguma hadlaan. Markii Mbappe uu ku biiray Real Madrid, Vinicius kaliya ma helin ciyaaryahan kale oo weyn oo garabkiisa ka ciyaara, balse sidoo kale waxaa wajahay culaysyo cusub iyo xaalado adag oo maskaxeed. Vinicius ma helin oo keliya saaxiib heer caalami ah, wuxuu helay isbarbardhig cusub, cadaadis cusub iyo heer cusub. Si lama filaan ah, taabasho kasta waa la falanqeeyaa, khiyaano kasta oo fashilanta waxay noqotaa ciwaan war, kulan kasta oo uu gool dhalin waayo wuxuu isu beddelaa qalalaase. Haddii aad u ciyaarayso adigoo isku dayaya inaad caddayso inaad ka fiican tahay ciyaaryahan kale sida Mbappe, waxaad dareemaysaa cadaadis, oo tani waxay kaa hor istaagaysaa inaad u ciyaarto sidii aad horay u ciyaari jirtay, si dabiici ah oo kalsooni leh. Taasi waa daminkii uu ku dhacay Vinicius. Wuxuu isku dayayaa inuu wax walba sameeyo, laakiin aad ayuu u dadaalayaa halkii uu si dabiici ah oo caqli leh u ciyaari lahaa. Wuxuu khasbanayaa goysmo aan jirin, wuxuu kubadaha hayaa waqti dheer, wuxuu la dagaalamayaa saddex difaac isaga oo samayn kara baas sahlan. Ma aha inuu xumaaday, waa inuu u ciyaarayo sidii qof wax caddaynaya kulan kasta. Niyad-jab noocaas ahna wuxuu dilaa ciyaartoyga dabiiciga ah. Laakiin ha ilaawin, dhibaatadu ma saarna Vinicius oo keliya. Waxaa jira arrimo kale oo ka baxsan isaga oo saameynaya ciyaarta. Sababtoo ah markii Xabi Alonso uu xilka kala wareegay Ancelotti Juun 2025, wax walba way isbedeleen. Madridii Ancelotti waxay ku dhisnayd fowdo, kala guur degdeg ah, weerarro kadis ah, in kubbadaha la siiyo Vinicius Jr isaga oo meel bannaan ka helaya si uu xor u noqdo oo uu goolal u dhaliyo, goysmo sameeyo ama fursado abuuro. Taasi waxay ahayd nidaamka, wayna shaqaysay. Real Madrid waxay ku guulaysatay Champions League mar kale, laakiin Alonso waa tababare casri ah.
Wuxuu rabaa nidaam ciyaaryahan kasta booskiisa ka ciyaarayo iyo in qof walba difaaca ka qayb qaato. Halkaas ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan, nidaamka tababare Xabi Alonso ma aha mid ku dhisan Vinicius inuu yahay xiddiga ugu weyn ee weerarka. Kooxdu waxay hadda ciyaartaa qaab ay ku taageerto ciyaartoyda kale, Viniciusna wuxuu noqday mid ku xayiran booskiisa, halkii uu noqon lahaa qof hogaamiya weerarka. Fiiri sida weerarka hadda loo dhisay. Kylian Mbappe ma ku eka garabka bidix sida Vinicius. Wuxuu ka ciyaaraa bartamaha weerarka ama wuxuu soo galaa gudaha garabka si uu ciyaarta uga sameeyo goolal ama fursado. Bellingham wuxuu u shaqeeyaa sida weeraryahan labaad. Rodrygo boosaska ayuu dhex sameeyaa. Xitaa Franco Mastantuono ayaa helaya daqiiqado hal abuur. Vinicius wuxuu ku xayiran yahay garabka, khadka taabashada, sugaya kubbad, rajaynaya meel bannaan, laakiin meel bannaan ma jirto mar dambe. Nidaamku waa mid gaabis ah lana xakameeyo. Ma aha wax macquul ah inaad ciyaaryahan ka ciyaarsiiso nidaam xakamaysan oo joogto ah, kadibna aad la yaabto haddii uu ciyaaryahanku dhibtoodo. Vinicius wuxuu ku fiican yahay ciyaarta degdega ah iyo fursadaha kala guurka. Markaa nidaamka xakamaysan wuxuu ka dhigayaa mid raaxo la'aan dareemaya. Taasina waa sababta uu u dhibtoonayo. Taasi waa sida orodyahan la geliyey orod aad u dheer oo haddana la isweydiinayo sababta uu u daalay. Halka ay arrintu aad uga xumaatay waxay ahayd bishii Oktoobar, intii lagu jiray El Clasico Barcelona. Alonso wuxuu bedelay Vinicius 20kii daqiiqo ee ugu dambeeyey. Madrid waxay ciyaarta ku hogaaminaysay 2-1, ciyaartuna way xasiloonayd. Vinicius wuu xanaaqay. "Aniga, aniga," ayuu ku qaylinayay dhowr jeer. Markii Vinicius laga bedelay ciyaarta, wuxuu si cad u muujiyey xanaaq iyo niyad jab. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda, dareen uu ku muujinayo tababare ama xaalad xun. Kadibna si degdeg ah ayuu u aaday qolka labiska, xitaa ma fadhiisan kursiga kaydka. Tani waxay muujinaysaa xiisad iyo xiriir xun oo uu la leeyahay tababaraha. Haa, ciyaaryahanka weyn ma jecla in la beddelo. Ronaldo marnaba ma farxeen, Messi sidoo kale, laakiin tani way ka duwanayd. Sababtoo ah xiisadda u dhaxaysay Vini iyo Alonso waxay soo socotay tan iyo xagaaga. Sida ay sheegtay The Athletic, Vini weligiis kuma uusan dareemin raaxo hoos imaanshaha Alonso intii lagu jiray Club World Cup-ka. Tababare Xabi Alonso markii hore uma qorshaysnayn inuu Vinicius ciyaarta ku bilowdo, laakiin dhaawac ku yimid Trent Alexander-Arnold ayaa qasab ka dhigay inuu beddel sameeyo. Markii Vinicius la geliyey ciyaarta, Alonso wuxuu ka ciyaarsiiyey garabka midig halkii uu Vinicius ka doorbidi lahaa bidixda, taasoo ka xanaajisay Vinicius. Halkaas ayayna ka bilaabatay xiisadda u dhaxaysa ciyaaryahanka iyo tababaraha, waana halkii ay dhibaatadu ka bilaabatay. Alonso wuxuu keydgeliyey Vinicius saddex jeer xilli ciyaareedkan. Taasi ku dhowaad weligeed ma dhicin xilligii Ancelotti. Vinicius wuxuu ciyaaray dhammaan 90-ka daqiiqo ee ciyaaraha oo keliya saddex jeer xilli ciyaareedkaas, taasoo muujinaysa hoos u dhac weyn marka la barbar dhigo xilli ciyaareedkii hore, markii uu ahaa ciyaaryahan aan la bedeli karin, had iyo jeerna ciyaarta bilow ilaa dhammaad ka qayb qaata. Kadib dhacdadii El Clasico, Vini wuxuu raaligelin ka bixiyey baraha bulshada. Sidoo kale si gaar ah ayuu ula hadlay tababarayaasha iyo ciyaartoyda. Kooxda waxay tiri arrintaa waa la xaliyey, laakiin qof kasta oo daawanaya wuu ogyahay inaysan sidaas ahayn. Xiriirka Vini iyo Alonso waxaa lagu tilmaamaa mid xirfadeed oo keliya, taasina waa koox warbaahineed oo micnihiisu yahay isma jecla. Dadka Vini u dhow waxay sheegaan inuu xiisaynayo xiriirkii uu la lahaa Ancelotti. Carlo Ancelotti wuxuu Vinicius ku difaaci jiray dadweynaha hortooda, xorriyad buuxdana siin jiray. Alonsose waa mid adag. Wuxuu rabaa inuu Vini dib u soo laabto, u difaaco, una hoggaansamo nidaamka. Vinise taas ma rabo. Vini laftiisu qayb ayuu ka leeyahay, sababtoo ah markaad fiiriso waxqabadkiisa xilli ciyaareedkan, aad bay u liitaan. Wuxuu dhaliyey 5 gool 14 kulan oo La Ligaha ah. Xilli ciyaareedkii hore wakhtigan wuu ka badnaa. Saxnaanta toogashadiisa kubadda hoos ayay u dhacday, go'aan qaadashadiisu way liidataa. Wuxuu luminayaa kubbado halis ah. Kulankii City wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu liitay. Kulankii Celta Vigo ee Real Madrid 2-0 ku guuldareysatay sidoo kale waa la waayey. Marka xiddiga lacagta badan qaata uu baaba'o kulamada waaweyn, waa dhibaato. Qaar ka mid ah waa farsamo, nidaamku ma caawinayo, laakiin qaar waa maskax. Vini wuxuu u muuqdaa mid xanaaqsan, caraysan, sida qof culays saaran. Ciyaartoyda waaweyn way la qabsadaan, way isbedelaan. Saalax wuxuu sameeyey, Benzema wuxuu sameeyey, xitaa Mbappe wuu sameynayaa hadda Madrid. Vinise weli wuxuu u ciyaarayaa sidii inay kooxdu isaga un tahay. Taasi xilligii Ancelotti way shaqaysay, laakiin xilligan Alonso ma shaqaynayso. Kadibna waa arrinta Mbappe. Dadku weli waxay sugayaan inay isfahmaan. Anigu ma filayo inay dhici doonto, sababtoo ah waa isku ciyaaryahan nooc ahaan. Labaduba garabka bidix ayay jecel yihiin.
Labaduba gudaha ayay u jaraan, labaduba kala guurka ayay ku fiican yihiin, labaduba waxay rabaan inay noqdaan ninka koowaad. Taasi ma aha isfaham, waa tartan. Madridna weerarka waxay u dhistay Mbappe, ma aha Vini. Ugu dambeyn, Vini wuxuu haystaa 18 bilood oo qandaraaskiisa ka hartay. Wadahadalladii cusboonaysiinta way istaageen. Wararka Spain waxay sheegayaan inuu si dhab ah u tixgelinayo inuu baxo. Sacuudi Carabiya lacag waali ah ayay siin lahayd, Premier League-guna wuu soo dhoweyn lahaa. Haddii wax isbedeli waayaan, wuu baxayaa. Ugu dambeyn, dhibaatadu ma aha in Vini xun yahay ama nidaamku gebi ahaanba qaldan yahay. Waa isku dhac u dhexeeya cidda Vinicius yahay iyo cidda Madrid ka rabto inuu noqdo. Alonso wuxuu rabaa xakameyn. Mbappe wuxuu ku jiraa isla booskii. Tababaraha uma aaminsana si buuxda. Ciyaaryahanku wuu niyad jabsan yahay. Waa qas haddii aan xal la helin, qof baa baxaya: Vini, Alonso ama xilli ciyaareedka Madrid oo dhan. Vinicius Jr waa ciyaaryahan aad u xirfad badan oo karti leh. Sidaas darteed, waa wax la filan karo inuu ciyaarta ku dhammeeyo ama ka sameeyo sida uu doono, si heer sare ah, si dabiici ah ama si wax ku ool ah. Wuxuu dhaliyay goolal fiinalka Champions League, wuxuu ku dhowaaday inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Waa mid ka mid ah garabyada ugu hibada badan dunida. Vini Jr hadda waxaa lagu ciyaarsiinayaa nidaam ama qaab ciyaareed aan ku habboonayn, kaasoo ka hor istaagaya inuu u ciyaaro sida uu dhab ahaantii yahay. Taasi waa dhibka ugu weyn ee aan si furan looga hadlin. Haddii arrintan la xallin waayo, waxaa la arki doonaa ciyaaryahan heer caalami ah oo wakhtigiisii ugu fiicnaa lumayo, taasoo noqonaysa mid aad u naxdin badan. Marka tirooyinka si qoto dheer loo eego, Kylian Mbappe runtii wuxuu ahaa mid aad u cajiib ah tan iyo markii uu ku biiray Real Madrid sanadkii 2024. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee buuxa ee uu la qaato kooxda, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Pichichi iyo Kabta Dahabka Yurub, isagoo ku dhammaystay 66 gool sannad kalandareedkiisii ugu horreeyay ee buuxa isagoo ah ciyaaryahan Real Madrid ah. Tirooyinkaas ayaa jebiyay rikoorkii Cristiano Ronaldo, wuxuuna Mbappe noqday ciyaaryahanka sagaalaad ee guud ahaan ugu goolasha badan ee abid la dhaliyo sannad kalandareed taariikhda kubadda cagta. Xaqiiqdii, goolashiisii sanadkii 2025 waxay ka bateen dhammaan sannadihii Lionel Messi marka laga reebo sanadkii 2012, wuxuuna afar gool oo kaliya u jirsaday inuu jabiyo rikoorkii ugu sarreeyay ee Ronaldo abid dhigay. Tirooyinkaas Mbappe waxay si toos ah ula jaanqaadayaan kuwa halyeeyada waaweyn ee ciyaarta. Wuxuu galay dood ay ku jiraan oo kaliya ciyaartoy gaaray heerka ugu sarreeya. Si kastaba ha ahaatee, arrinta la yaabka leh ayaa ah inuusan weli si buuxda u kasban jacaylka dhammaan taageerayaasha Real Madrid, xitaa dadka dibadda ka jooga. Wakhtigiisa Real Madrid weli uma muuqdo mid aad u weyn ama gaar ah. Haddaba, muxuu yahay dhibku? Maxaa keenay aragtidan? Taasi waa waxa aan muuqaalkan naga hadlayno ee soo dhowow. Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, saar oo channelka subscribe saaro. Tani waa sababta wakhtiga Kylian Mbappe ee Real Madrid weli dad badan ay u dareemayaan inuu yahay mid dhexdhexaad ah. Ugu horreyn, arrintu waxay ku xiran tahay xaaladaha ku xeernaa ku soo biirista Real Madrid. Kooxda reer Spain waxay muddo aad u dheer eryanaysay saxiixiisa, ilaa heer ay taageerayaashu ka daaleen sugitaanka. Dhowr jeer ayuu ku dhowaaday inuu yimaado, balse mar walba arrintu way fashilmaysay, taasoo dhalisay caro iyo niyad-jab weyn oo taageerayaasha ah. Markii uu ugu dambeyn yimid, waxay u muuqatay in kooxda ay mar hore ka gudubtay baahida degdega ah ee isaga. Vinicius Junior wuxuu noqday ciyaaryahan heer caalami ah, xitaa wuxuu kooxda ku hogaamiyay si ay ugu guuleysato UEFA Champions League 2024. Xilligaas, Mbappe inta badan wuxuu ka ciyaari jiray garabka bidix, taasoo keentay in dad badani dareemaan inuu yahay ciyaaryahan aan si dhab ah loogu baahnayn, maadaama Vinicius iyo Rodrygo labaduba ay booskaas buuxin karaan. Inkasta oo aan wax lacag kala wareeg ah laga bixin, haddana gunno saxiix oo aad u weyn iyo mushaar sare ayaa la siiyay, taasoo ka dhigtay ciyaaryahan si dhab ah qaali u ah. Sababtaas awgeed, taageerayaal badan ayaa aaminsanaa inuusan u qalmin kharashkaas, isla markaana uu khalkhal gelin doono isku dheelitirka kooxda. Si guud, taageerayaasha Real Madrid kuma faraxsanayn wakhtiga uu yimid. Haddii uu horay u imaan lahaa, waxaa laga yaabaa in si buuxda loo soo dhoweyn lahaa. Laakiin ku soo biiristii sanadkii 2024, kadib markii Real Madrid ay ku guuleysatay laba Champions League 3 sano gudahood, halka Mbappe uusan weligiis ku guuleysan midna, waxay u muuqatay in kooxda isaga ay u gargaarayso, halkii uu isagu kooxda badbaadin lahaa. Taasi waxay keentay in uu si uun u qanciyo taageerayaasha, waxaana laga filayay ugu yaraan inuu kooxda ku hogaamiyo guulo la mid ah kuwii ay gaartay ka hor imaatinkiisa, sida ku guuleysiga La Ligaha iyo Champions League.
Laakiin sida la wada og yahay, Real Madrid midna kuma guuleysan xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay. Tababare isku mid ah, qaab ciyaareed isku mid ah, weeraryahanno isku mid ah, farqiga kaliya ee weyn wuxuu ahaa imaatinkiisa. Sidaas darteed, eedda oo dhan si dabiici ah isaga ayaa dusha laga saaray. Looma eegin xilli ciyaareedkiisii shakhsiyadeed ee cajiibka ahaa iyo kabtii dahabka. Taageerayaasha badanaa waxay ku andacoodeen in goolashiisa aysan wax faa'iido ah u keenin kooxda, maadaama aysan ku dhammaan koobab. Marka koox ku guuleysato koobab adiga la'aanta, kadibna aad adigu timaado adigoo xiddig ah oo aadan keenin guulo waaweyn, waqtigaaga kooxda waxaa si dabiici ah loogu arkaa mid niyad jab leh. Intaa waxaa dheer, sumcadda xiddignimo ee Mbappe waxay keentay isbarbardhig joogto ah oo lala sameeyo Cristiano Ronaldo. Marka ciyaaryahan kasta lala barbardhigo Ronaldo, inta badan wuxuu u muuqdaa mid caadi ah. Inkastoo Mbappe uu tiro ahaan ku soo dhowaaday Ronaldo, haddana dadku mar walba waxay xasuusinayaan in labadooduba ay ku yimaadeen xaalado aad u kala duwan. Mbappe wuxuu yimid Real Madrid xilli kooxda ay joogtay heerkeedii ugu sarreeyay, kadib xilli ciyaareedkii 2023-24 oo ay sameeyeen wax cajiib ah, isla markaana ay ahaayeen kuwo aan la joojin karin. Dhanka kale, Ronaldo wuxuu yimid 2009 xilli Real Madrid ay ku jirtay xaalad liidata, iyagoo aan gaarin fiinalka Champions League muddo 7 sano ah. Markaas Ronaldo wuxuu ahaa badbaadiye, Mbappe-se wuxuu noqday mid aan ahayn wixii laga filayay. Qodob kale oo saameeya aragtida dadka ayaa ah inuusan Mbappe Spain ka helin tartan dhab ah oo ah dhanka goolasha. Lewandowski wuu dhaafay heerkiisii ugu sarreeyay oo wuu duqoobay, halka Lamine Yamal iyo Raphinha ay yihiin ciyaartoy tayo leh, balse aan ahayn mashiinno goolal dhaliya. Marka tartamayaashu aysan goolal badan dhalin, balse ay kooxahooda ku hogaaminayaan guul, taageerayaashu waxay bilaabaan inay su'aalo keenaan. Intaa waxaa dheer, Erling Haaland ayaa dhalinaya goolal la mid ah Mbappe, isla markaana ku guuleysanaya koobab waaweyn, kana ciyaaraya horyaal ay dad badani u arkaan kan ugu adag adduunka. Wax walba oo tan ka sii daran waxaa sii xoojinaya waayihiisii PSG, inkastoo uu la ciyaaray Messi, Neymar, Sergio Ramos, Donnarumma, Di Maria, Cavani iyo xiddigo kale, haddana ma uusan ku hogaamin PSG koobkii ay baahida ugu badan u qabeen, Champions League. Xilli ciyaareedkii uu ka tagay, PSG waxay ku guuleysatay Champions League iyagoo aan haysan ciyaaryahan si joogto ah u dhaliya 40 gool. Tani waxay dhalisay aragti ah in markasta goolasha si siman loo qaybsado ay guushu timaado, arrin dhaawacday sumcadda Mbappe. Sidaas darteed, ilaa Real Madrid ay ku guuleysato La Ligaha ama Champions League, waqtiga Mbappe weli waxay dad badan u arki doonaan mid aad u liita. Ugu dambeyn, joogitaanka Messi iyo Ronaldo iyo dhaxalkooda weli wuxuu saameyn ku leeyahay Mbappe. Halkii uu abuuri lahaa sheeko u gaar ah isaga, wuxuu u muuqdaa mid daba ordaya taariikhdooda. Taasi waxay kordhisay cadaadiska saaran, taasoo keentay in laga filayo wax ka badan qof kasta oo kale. Haddii ciyaaryahan kale sameeyo waxa Mbappe sameeyay, waxaa la odhan lahaa kooxda ayaa fashilantay. Laakiin Mbappe isaga ayaa la eedeeyaa. Sidoo kale, taageerayaasha Ingiriiska, Mbappe si gaar ah uguma laha soo jiidasho weyn. Markii Cristiano Ronaldo uu ku biiray Real Madrid, wuxuu horay u haystay taageero ballaaran oo ka timid Ingiriiska, sababo la xiriira waqtigiisii Manchester United. Taageerayaashaas ayaana raacay una dabagalay La Ligaha. Mbappe-se ma laha taariikh noocaas ah oo uu kaga yimid Premier League, taasoo ka dhigtay inuusan si weyn u qabsan dareenka taageerayaasha Ingiriiska. Waadna ogtahay sida kubadda cagtu maanta u shaqeyso, haddii Ingiriisku ku qiimeyn waayo, sumcaddaada guud way saameynaysaa. Ugu dambeyn, xaqiiqda ah in Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, isla markaana weli magacyadoodu joogaan, waxay saameyn ku yeelatay Mbappe. Si uun uma dareemayo inuu dhisayo dhaxal isaga u gaar ah, waxay u muuqataa inuu daba ordayo dhaxalka Messi iyo Ronaldo. Wax kasta oo uu sameeyo waxaa si toos ah loola barbardhigaa labadooda. Marka uusan la jaanqaadin heerarkooda, waxaa si degdeg ah loogu calaamadeeyaa inuu fashilmay. Arrintan oo dhan waxay ka timid hal sabab: cadaadis aad u weyn. Mbappe waa xiddig heer caalami ah oo ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn kubadda cagta, sidaas darteed filashooyinka laga qabo aad bay u sarreeyaan. Haddii ciyaaryahan kale sameeyo wixii Mbappe sameeyay isagoo xiran funaanadda Real Madrid, ilaa hadda si weyn ayaa loo ammaani lahaa. Xitaa haddii uusan ku guuleysan koob, dadku waxay dhihi lahaayeen kooxda ayaa daciiftay, ee ma aha isaga. Laakiin Mbappe xaaladdiisa si buuxda ayaa dusha looga saarayaa eedda. Haddaba adigu maxaad u malaynaysaa? Maxaad u aragtaa in dad badan waqtigiisa Real Madrid u arkaan mid liita? Ma ku raacsan tahay? Maxaa u baahan inuu beddelo? Su'aalahaas oo dhan jawaabahooda haddii aad garanayso, noogu sheeg qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, channelkana subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibadeenna.